Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale ayaa dagaal gaadhay gacanka hadal waxa uu dhex maray maanta gelinkii hore taliyihii aagga bari ee ciidamada booliska Yuusuf Gacmo Dheere. Yuusuf Gacmo Dheere ayaa sidaan xogta ku helay waxa uu diiday amar ahaa in beddel lagu sameeyo, isagoo diiday in la bedelo. Taas ayaana keentay in markii hore hadallo taagtaagan ay dhex maraan isaga iyo janankii xukumayey ee Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale, ilaa iyo markii dambe ay isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo labadooda dhex mara. Taliyaha ayaa u yeedhay Yuusuf Gacmo Dheere, wuxuuna ku yidhi: "Maadaa diiday amarka beddelka?" Kadib Yuusuf Gacmo Dheere ayaa si kulul oo aflagaada ku jirta ugu jawaabay Dabagale. Taar uu gacanta ku hayay Yuusuf Gacmo Dheere ayuu bartaa laabta kaga dhuftay taliyihii isaga ka sarreeyey ee Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale. Sidaana waxa ii sheegay mid ka mid ah askartii kala qabatay labada sarkaal markii ay gacanta isula tageen. Gaashaanle Yuusuf Gacmo Dheere hadda waxa uu ku xidhan yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana suurtagala in dhowaan maxkamad lasoo taago iyadoo lagu eedeynayo inuu gacan u qaaday taliyihii ciidamada Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale. Gaashaanle Yuusuf Gacmo Dheere waxaa laga soo bedelay degmada Caynabo kadib markii hore loogu eedeeyey inuu kufsaday gabadh yar oo deegaankaasi u dhalatay. Qoyska gabadha oo dariiq walba u maray inay cadaalad hesho gabadhoodu waa ay waayeen, waxaana xilligaasi diiday in dacwad lagu soo ogo isla taliyaha uu maanta gacanta u qaaday ee Dabagale. Intaasi uun maaha dembiyada uu galay Gaashaanle Yuusuf Gacmo Dheere. Waa taliyihii amarka ku bixiyey in la xasuuqo shacabka 11-kii bishii Ogost mudaharaadka siidhiga wata dhigayay. Isaga laftirkiisa ayaa lahaa mas-uuliyadda dhimashada shan qof oo Hargeysa qudha lagu dhaafiyey. Caawana waxa uu ka mid yahay taliya Gacmo Dheere maxaabiista ku jirta jeelka weyn ee Hargeysa. Tan iyo markii uu talada ciidamada booliska la wareegay Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale, taliyaha ciidamadaasi, waxaa meesha ka baxday kala dambeyntii, amar qaadashadii, kalsoonidii ciidamada ka dhexaysay, haybadii ciidamada ayaana burburtay, waxayna gaadhay heer askarta darajo ahaan ka hooseysa taliyaha ciidamada xukuma Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale ay taar ku dhuftaan amaba ay gacan la gaadhaan, taasi oo meesha ka saaraysa mas-uuliyaddii, sharaftii ciidamada booliska iyo sidoo kale kala dambeyntii. Dhacdooyinkan iyo kuwo kaleoo foolxun ayaa ka dhaca ciidamada booliska Somaliland dhexdooda iyo guud ahaanba ciidamada qaranka ee ugu sarreeyo madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi. Fashil maraya halkii ugu hooseysay ayayna hadda u muuqataa inay la soo diristay ciidamadii qaranka ee Somaliland. Haddiiba taliyihii ciidamada ugu sarreeyey ee booliska ee Somaliland ay saraakiishii ka hooseysay gacan u qaadayaan, waxay u muuqataa oo halkaasi shacabka Somaliland uga caddaaday in guud ahaanba burbur uu ku yimi kala dambeyntii iyo sidoo kale haybadii ciidamada. Waxaana suuragala maalin dambe in la maqlo in ciidamadaasi qudhigooda ay shirqoolaan oo ay isdilaan amaba ay khaarajiyaan saraakiisha mid waliba sarkaalka ka sarreeya. Tanina waa masiibo weyn oo ku habsatay ciidamadii qaranka iyo guud ahaanba Somaliland maamulkeedii ciidamada.